Dhowaada qaybtii koowaad iyo sheekadii halkudhegeedu ahaa Qabrigii Lamaanaha. Halkani waa qoyska reer Xaaji Barqadle. Waa qoys dhisan muddo ka badan 20 sano. Xaaji Barqadle iyo Habar Cibaado waa haweenay isaygeeda oo isu dhalay saddex carruur ah. Saddexdaasi carruurta ahina ay dhammaantoodba ku nool yihiin dalka dibaddiisa. Hase ahaatee, qoyska reer Xaaji Barqadle ayaa dhowaanahan waxaa ku soo biirtay gabar da'yar oo waayaha adduunyadu inay ka exdeen tirsanaysa. Gabadhaasi ehelkeedu waa ay kala tageen, waxaynu ku kala tageen wacdaraha adduunka iyo dhibaato kala gaartay gabadha iyo ehelkeeda. Haddaba sheekadeenna Qabrigii Lamaanaha caawa aynu ku daafuranno qoyska reer Xaaji Barqadle.
Hodi hodi.
Haa xaaji.
Haa, iyo xaaladda ka warramiyada?
Waa la fiican yahay, alxamdulilah.
Waa iska fiican, alxamdulilah, waa roonnahay. Xaaladda ka warrama.
Haye xaajiyo, saacadan weligaa ma imaane, maxaa kugu dhacay? Ba caawa xaaladaada ma wanaagsanaa umalaynaya.
May wallaahi, waa soo daahay, waa ogahay. Haddana odayaal halkaana ila gooyey oo sheeko iyo inta ii qabtay iyo xilli dambena taana waa ujeedaa.
Arxaajiyo, naga dhaaf dee, amase odayaal ahayn arrimahaaga maalmahan ma fahmin aniga, waa aadan kaaga shakisanahe.
Maya, shakiga sheegid muxuu yahay? Maxaa waa shakiga?
Xaaji, saacaddaa ma imaan jirin, xoogaa waxaa waa laablaab kalaataa jiro.
Adigana
Ragga waa gododiyo badan yihiin.
Cibaad, adiga xataa gadaal gadaal u noqotay xilligii hadda la murmayo oo la dhahayay meelaad joogtay ma jirtay, anigana odagaan cid rabtana male, waa og tahay.
Xaaji, haddaaba carruurta ii waaweynaadeenoo waxaa waa adigaan kuu soo jeestay, marka inaan maaragtay aad kuu ilaaliyo xaqa un leeyahay.
Ilaalin saacaddaana waaba lagula yaabahay. Cidda iguna gabadha iga waran xaaladeeda sayd.
Cidna ila yaabi mayse, gabadha way fiican tahay hadeertaan, cashaan siiyey wax yar ka hor, gurigay ku jirtaa, bal xaaladeedana ma wanaagsano, in badan oo tiiraanyaha ka muuqato. Dhibaato saa'idan ka dareemaya gabadha, waan u sheekeeye, niyadeeda qofay joogtaba maahaba, dhibaata ka muuqato marka.
Waa garta. Hadda cashada ma cunta? Si fiican ma cunta cashadii?
Haa, way cashaysaa deertaan.
Alxamdulilah, intaasaaba muhiima. Gabadhana bal niyadda u dejiya oo iyadoo kaligeed iyaysan meel fadhino, ha loo sheekeeyo oo ha isku daya xataa in gabadha wax kale aad u sheeg sheegtaan oo niyaddeeda aad dejisaan.
Waa u sheekeynaa xaaji, xaaladan oo caadigan ku darnaa dadka caadiga.
Hadda qolkeeda ku jirtaa sooma?
Haa, qolkeeda ku jirtaa. Hadda sugbal aayar maaragtay casheeyo, waxoogaa qubayso adoo deganoo maaragtay u tag, maanta dhana xaafadda ka maqneede.
Waata, haye, bal iisii gur cashada, haye. Halkaan gala.
Haye xaaji.
Ilaahay rabbiyo raxmaan oo ii gargaar. Dhibo ay haysta aniga. Waalidkay meel kuma sheego, qofkaa jeclaa meel kuma sheego, nolol mugdiyaa ku jiraa, wehel la'aan ay heeso. Ilaahu dhibkaan iitaan rabbiyo raxmaanoodoo ku tuugay. Hal ilaahayo, waa daalay ani, maskaxdeedu way daashay bas waay. Ani noloshan waa nacay, waa karaahsada aniga. Yaa igeeyay meel kaligay, cidna aa arkeenin, maskaxdeydana wixii hore ka dhaqa.
Qadra, war bismillaahi araxmaan. Qadra, maxaa kugu dhacday? Yaa adeer, maxaa kugu dhacay? Laada ila hadal adeer. Qadra.
Hee adeer.
Maxaa kugu dhacay adeer? Bismillaahi araxmaan, maxaa aragtay adeer? Maxaad loo inaysaa?
Waxa uma arkin adeer.
Hee, maxaa dhacay? Maxaad loo inaysaa dad wax?
Waxba.
Adeer, waxba haydhihin, adigu haygu ciyaal lama ihi, maada oyn lahayn. Maxay tahay saacaddan xilli dambena way ooyintaan iyo dhibaatadan iyo murugadan iyo waxa maxaa lagu soo sheegay? Waa kaa jiifo weyne. Bismillaahi araxmaan raxiim. Dariska dhan inay soo baxaan aan ku siganay, naga aamus. Maxaa kugu dhacay?
Waxba adeer, waxa ugu
Iska jiifo, jiifo, jiifo marka adeer. Bismillaahi raxmaan, maxaa gabadheeda ku dhacay? Jiifo, jiifo adeer.
Adeer, jiif ma rabo aniga.
Maxaa rabtaa marka? Maxaa kuu daran? Maxaa kugu dhaca?
Waxa u marooye.
He, maxaa dhac? Maxaa la oynaysaa?
Adeer, ma rabo anay noloshii hore iyo dhibkaa soo maray.
Acuudu bilaysee, jiifo marka adeer.
Adeer, see ku jiiftaa? Nafaa wehel haysan maa jiifan karto?
Maya.
Nafaa waalid haysan maa jiifan karto?
Waa maya adeer.
Naf nolol mugdi ku jirto maa jiifan karta adeer?
Maya adeer.
Waaya, see ku jiiftaa?
Walaahi murugo waa gabadhan yar, tiiraanyadeeda caloosha dhan ayay xanuujisay. Inaan waalidaan ahayn. Hooyo, iska samir, wax walba way dhacaan. Haddii ay dhacaanna lama dhaho see ku dhaceen ee sidee loogu gudba ayaa la dhahaa. Aamus hooyo, caloosha iga xanuujinin. Aamusoo kuma dhihin hooyo macaan. Aamus, annaga ku garab taagan, wax kaa halaabayo ma jirte.
Waaya adeer, marka adigoo ogaanaya adduunka inay wax walba dhici karaan, haddana waxa waaye waxaan waa iska dhammaanayna insha Allah adeer. Wax walbana waa ogahay, iyo dhibka ku haysta iyo waxa murugada ku haysatay intay la eg tahay waa ogahay, waa la socdaa. Haddana ha ku darsan inaad fakarto oo aad haddana murugo aad haddana aad murugooto. Marka adeer, iska seexo, iska seexo adeer. Dhibaato kasta oo kugu dhacday haddana wuxuu waa adduun, waa laga baxaa. Marka inaad niyadda iska dishana ma fiicno, ma fahamta? Seexo marka, iska seexo.
Hay adeer, iska jiifa adiga.
Ma aniga adigu oynayna ma seexo karo adeer, seexo.
Hay adeer, waa seexanaya, iska jiifa adiga.
Haye, hayaan oyintaada maqlahay. Waayahay, ma soo jeedaa mase waa seexanaysa annaga dhan?
May adeer, iska seexda, waa jiifanaya anigana.
Oyintaada waa idhibay aniga, adoo oynayo oo gabadhaydii oynay maantoo dhan aniga ma jiifan karo.
Hay adeer, waa jiifanaya, iska seexo.
Haye, seexa marka, yaana maqal.
Jiifoo ku leeya dhibkii haysta moo nolosheeda dhibka haysta mooguma jiifa karo aniga. Noloshii oo dhan waa ka quustay, jiif waa ka quustay, cunto waa ka quustay, nolosheedan mugdiga maa ku dhammaysanaya. Qaasin, aniga weli ma ku iloobin, niyaddeeda waa kugu haya, weligay ma ku hilmaami doono Qaasin. Ilaayo dhibkaan i haysta gaarsii Qaasin, waa ku jeclahay Qaasin.
War guriga saacadana waa xiran yahay, maan xirnaa jirine, maxaa ku dhacay? Xalayna gabadha xaalkeeduna ma fiicnaana. Balan garaac. Ha Qadro, Qadro, adeer Qadro, iga fur albaabka adeer, waa aniga, iga fur adeer Qadro. War bal fiirish Qadro, war saanna macquul maahanay, maxaa dhacay? Guriga ma jabshaa? Farahii waa bidaaleyne. War dariskeena niyo taga wayniyo, saan macquulba ma ahanay. Hataa intaasaan garaacaya gabadhu saan kuma fiyooba. Khataro macquul ma ahan, saan kuma fiyooba.
Oo asalaamu calaykum war Xaaji Barqadle.
Haa saaxiib, waa fiicanna, xaaladda ka war?
War maxaa kugu dhacay maanta o dhan garaacaaga iyo qayladaada iyo dhibaatadaada baan maqlaynay?
Warniyahow, dhibaatada i haysata niyahow, gurigiyaa laga furi la'yahay. Xalaytana gabadhii aan adeerka u ahayna xaalkeeda ma fiicneen, haddana si kastana inta u garaacay ayaa laga furi waayey. Marka waxay ku sugantaana ma aqaan saaxiibow. Ee niyahow, maxaan samaynaa?
War arrintu hadday sidaa tahay, booliiska u tag, Saldhigga si toos ah ayay u imaanayaan arrintan, ayaga albaabka go'aanka gaaraya ama jebinaya, ama haddii kale kiiskan waa kugu xumaa karaa. Gabadha waxay tahayna ma taqaanid. Marka niyahow, saldhigga Hodan tag, waxaana ku soo dhahdaa arrintaas ay haysato.
Wallaahi niyo, arrin waxaad keentay fiicanaad keentay niyo, tala fiicanaad keentay. Marka haddaan aadaa, wallaahi waa tala ka fiican ma jiro.
Haa, saas samay marka aad.
Cibaado, Cibaado.
Alla Sucaad aha, Sucaad walaal, soo dhawo.
Waan dhowahay Cibaade. Maxaa kugu dhac laakiin saakay waa kala daadsanta, maa diyaarsanidi, maxaa ku helay?
Sucaade, wallaahi arrin maaragta cajiiba gurigeena ka dhacdo, problemaaba gurigayga haystee, maxaan isdiyaariyaa?
Problemka muxuu yahay walaal? Kulley gurigaaga wax dhibaataa ka muuqdaan, see wax u jiraan?
Sucaado, gabar gurigeena degneed oo maaragta saygayga qaraabo ahaayeen problem yar ku dhacay.
Bismillaahi raxmaan.
Marka saasaan saakeeta isku diyaari waay, usoo bixi waaye.
Gabadha problemkeeda waa la xali karaa hadduusan aysan jiranayn ama dhibaato culus aysan ka muuqan. Maxaa helay marka gabadha? Bal ii sheeg bal gabadha problemka haysto.
Walaahi gabadhaan maaragtay qisadeeda inkastoo ay dheer tahay, problemka waxaa xal dhan ay fikiraysa nolosheeda iyo ciddeeda iyo waxyaaba soo xasuusatay. Mar saqdi dhexe aheyd iyadoo ooynaysa maaragtay xaajiga u tagay.
Oohin oohinaha.
Oohin oohin ahaa.
Bismillah, qof bini aadana hortareeto wax haddii ku
Marka sanadooyinkii dambe anaga nala nooleedoo waalidkeeda lama nooleen, marka dhibaato dibay adi wuxuu usoo gocatay nolosheedii. Bal iiga waran gabadhii Shamse aheed oo dahabkii maanta waataa ku balansaneen Dubai dahabkii kasoo dega inaan soo qaadanay. Iiga waran dahabkii iyo wixii makula soo xiriirtay, wax makula soo socodsiisay?
Gabadhii waan sugayay oon ballanna waa lahayn, laakiin waxaan isdhahay Cibaado koo u tag, markaa u tagta kabacdi iswada raac, maadaama qofka ganacsiga kala dhexeeyo xiriir weyn oo ganacsiga kala dhex keligaa tag aan ceyso. Marka waxaan isdhahay lugta sii mari gurigeeda, toos u wada taga.
Sax.
Si aan arrimihii ugu soo sheekaysano ganacsiga iyo dahabka. Labadan barna ujeeda suuq inuu kala socdo oo dadkii dahabka ay iibsanayaan.
Sax waaye. Waxaan sameynaysaa maanta waa ujeedaaba xaaladda gurigeyga inay kala kacsanto, aniga ma awoodo maanta inaan baxo shaqo aado. Marka waxaan sameynaya, waxaa u tegay gabadhii Shamse eed iyo Faadumo iyo Nasre iyo kulli u tag.
Oo keligay maa baxa maanta?
Maanta kaligaa bax, shaqadaas inay meel iga saartidaan rabaa. Dahabkii iyo wixii kasoo qaad, baqaarka igu xareey, marka iisoo laabo furihii iyo wixii ii keen si aan beri toos ugu shaqo tago. Maanta arrimaana iska xalinayaaye.
Walle Cibaaday, waan ujeedaa in dhibaato ay ka jirto. Aniga waa jeclaa lahaa inaan kula joogo oo problemka gabadhaas haystaan kula xaliyo, laakiin labadeena inaan wada joognana waa laga fiican yahay oo qof inuu shaqada sii tago booska aysan banaanin, maadaama clientiga ay wada imaanayaan. Haddii aniga la waayo, adna lagu waayo, dadka meel kale ay aadayaan.
Baqaarkan inuu wada xirnaado ma fiicna
waa laga wanaagsan yahay. Marka aniga hadda maadaama aad tiri baqaarkii waan aadayaa, ganacsiga wixii gabadhii Shamsan waan raadinaya, dahabkii Dubai waxay ka keentay wixii kaleeto, adigana garabkaaga Allaha galo ee barnaamijkan Allaha kuu fududeeyo. Gabadhana waxaan kaala talin lahaa inaad problemka haysto aad ka xalisid.
Insha Allah Sucaad, qeena isku ognaa walaal.
Insha Allah waa dadaala. Kolley teleefonkan waa kaala soo xiriiri doonaa wixii arrin ay sitaa.
Haya aba, aad.
Aywa, mac salaama.
Haya.
Hay sheekh.
Ha, asalaamu calaykum.
Maxaan kuu qabanaa? Calaykum salaam.
Niyahow, waa la fiican yahay, xaaladuna waa okay.
Haye.
Niyahow, anigu dadka deegaankaan ahay, degmadan khaasatan Hodan degan.
Gartay.
Marka hadda markii aad aragtaan qof yimid, si kale uma imaane, waxaa waaye waxaan rabay gabaraan adeer u ah.
Haye, miyaa ku xiran saldhigga?
Maya.
Haye.
Gurigan wada deganna.
Haye.
Marka gurigii xalaytan xoogaa waa dhibaataa jirtay iyo waxba ii sheeganayday. Saakayaan dheelmaday oo suuqa aaday. Saakay markaan quraacdii aan rabay inaan soo doontana, gurigii waa xiran yahay.
Haye.
Waa gargaraacay gurigii hore qofula lagu xiri jiray, qofulkiina kuma xirna oo wuxuu ku xiran yahay gudaha. Marka dhibaatadaas ay haysato, dariskuna waxay ugula taliyeen inaan saldhigga aado.
Oo aad saldhigga
oo saldhigga tago oo arrintan ay kula ogaadaana layidhi. Marka in gacan lagu siiyo aan rabay, maadaamaad booliiska tihiin oo arrimahan oo kale iyo aad ku shaqo leedihiin.
Runtii waa arrin aada u fiican. Ciddii sidaa kugula talisana runtii talo fiican ayay ku siiyeen. Xaafaddu waa halkee? Hodan halkee bay ka xigtaa?
Waa dhinacan Soona Taleex waay.
Oo qaybtan Taleex baa?
Haa.
Aad ayay noogu dhowdahay. Waa tahay, xoogaa halkaa noo fariiso.
Hayo, aad umahadsan.
Taliya, ma soo geli karaa xafiiska?
Haa, soo gal. Maxaa dhacay?
Taliya, wax daran ma jiro. Arrinkiis ayaa hadda timid saldhigga. Marka waxaan rabay inaan ku ogeysiiyo wixii go'aanana daadaa iska leh.
Haye, muxuu yahay kiiskaasi?
Taliya, nin ayaa yimid oo degmada Hodan xaafadaheeda qayb ka mida degan. Wuxuu sheegayaa in gabar hoygiisa deganeed xalayna shaki weyn ay ka qabeen xaaladeeda, in saakay ay soo kici weysay oo gurigii si walba haddii loo garaacay ay furi la'dahay. Marka waxay yidhaahdeen bilayska inay nala ogaadaan rabnaa xaaladda qolkaasi kasoo dhexbixi doona. Marka sidaa bay ku yimaadeen saldhigga.
Si wanaagsan kuu garta.
Marka arrintaa maxaad ku tali lahayd? Maxaan sameynaa?
Waa arrin wanaagsan. Xaaladda jirto oo gurigaas ka jirto iyo walwalka gabadhaas ay qabtay iyo wixii ay u sheegtay oo hore kulligood inaad soo ogaatid.
Oo arrintaa baarisaan ku sameey.
Baarisaa ku samayso, dabagashado kiiskaas aad meel kusoo ogaatid. Adigaan maarata ku xilsaaray. Askarta kale ninkaaga roon xog ururintaasoo kale ma jirto. Waxaan kaa rabaa arrintaas iyada ah, waa arrin wanaagsan inaad meel hoose uga soo harin sidaan kaaga bartay.
Waayahay.
Kiiskaasaa soo urur.
Waaya taliya, marka ciidan xoog limaan wataa mise waxaa leedahay dhowr askar ayaa ku filan?
Maya, wax hadda dhibaataa ma jiraan. Xaaladda qiimaha laftarkaaga waxay kaala gudboonaada arrintaas yeel.
Waaya taliya, anaa kugu soo warceli doona wixii ka soo baxaa kiiska.
Waa mahadsantahay, shaqo wanaagsan.
Waa tahay taliya. Awey ninkiina watay hawshaa ku qabanayso adiga maaha?
Haa, taliya.
Aye.
Waa kan gurigii.
Guriga kan miya?
Waa kan waay laftigiisa.
Okay, gudahaan u gelaynaa.
Haye.
Awey qolka markaad sheegaysa?
Waa kan, waa kan guriga qolka.
Ma albaabkaan laabana?
Albaabka laaban waay, waa furi la'dahay. Marka waa shakinay. Marka gabadhana xalay waa ku ogaay, ma fahamti?
Laakiin hurdaweyne waxaa sore ama uga weydeen gabadha?
Saas hurdo lama dhihi karo, ama inay dhimatayna waa dhici kartaa, laakiin aniga waxa dhan ka cabsanaya waxay tahay wax kale iyo dhibaato kale amay timaadaa waay.
Waa garta. Haye.
Marka Ilaahay bal ha saqiree, bal ii fiirsh.
Ma saas ah?
Haa.
Waayahay, aw Axmed.
Waa kana.
Axmedow, albaabkan la sheegayo adiga ayaa howlka qabanayo. Waxaan rabaa inaad war iga keento albaabkaas aad jebisid, wixii wara ay igu soo celisid.
Waaya tali.
Waa hawshaas adaan kuu diray.
Waaya.
Axmed, haye, waa nagu soo laabatay.
Haa, taliya.
Hawshii waa soo qabatay.
Meeshii waa tegay taliye.
Haye, wax khayr sheeg.
Waa jibina qolka.
Haye.
Waxaana ugu tagna waxaan caadi ahayn.
Waxaan caadi ahayn ah?
Caadi.
Waxaan caadi ahayn maxaad ka wadaa?
Macnaha meeshu caadi ma ahayn.
Gabadha horta ma ku jirtaa?
Waa ku jirtaa.
Arrintaas waa arrin kale.
Bismillah. He, marka waxaa ku dhacay dha weydii.
Maya, wixii ku dhacay maya, Wixii ku dhacay
Waxaan caadi ahayn, aniga ma geli karnaya qolka, ma geli karnaya. Maya, hadda qolka aan gala, aan gala qolka. Gurigayga waay Ma waa gelinaa taliya, maya.
Maya, adigu ma geli kartid.
Maxaa dhacay?
Magacaaga muxuu ahaa?
Aniga waxaa waaye Barqad.
Barqad, dhegeyso.
Haa.
Waxaad noo soo wargelisay waa inaadan qolkaas ku degdegin.
Waa sax waaye.
Ma gelaysid.
Maya.
Waxaan rabnaa wixii war in anaga naga sugto.
Waa aan sii quusa.
Waa garat Maya, bis.
Waxaa noo sheeg dhab asaa galay. Asaa galay.
Maya, hadalkaas meeshuu ku Axmed, ma maqlaysaa?
Maya, hal mar ii weydii.
Waa ku maqlaa taliye.
Waxaan kaa rabaa in aniga adiga si gaar u wada hadalno, kadibna wixii war annaga ciddaan soo siinayno. Ma fahanti?
Waaya taliye.
Barqad, adigana waa sidaas saan kuu sheega waay.
Aniga
Ha u dhowaanin ilaa amar dambe. Qolkaas waa jibinay. Ninkan askarigaana wuxuu noo sheegay wax caadi maaha.
Ma sii weydiidi waxa caadi.
Maya, iska dhaaf wixii ribooda waa lagu adiga laftigaa ayaan kuu baahannahay, baan rabnaa inaan wax badan ku weydiino.
Waa tahay, waa diyaaran ahay.
Nabadeed.
Intaa ay noo joogto qaybtii koobaad iyo sheekadii halkudhegeedu ahaa Qabrigii Lamaanaha. Waxaa inoo madal ah qaybta labaad ee sheekadani iyo toddobaadka dambe haddii Allah awoodalihi laga helo.